Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba adduunyada ka joogtaan, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaar Official. Hadday nagu cusub tahay, soo dhawow, qalbi furan, gacan furan iyo saafiya, insha Allah. Maanta fiideogeena wuxuu ka saabsan yahay video xasaasi waaye. Waa video oo maanta waxaa is dhihi karaa waa video culus, igu culusana qalbiga iga taabtay. Ee walaasheena Faadumo Buraanbar, Ilaahay horta awalan ha siiyo cimri iyo caafimaad, Ilaahayna ha siiyo samirkii Nebi Ayuub. Inta ay samirtay in ka badanna Allah ha siiyo. Walaashay waxaan leenahay, adduunya waa ku samirtay, aakhirana insha Allah jannada Ilaahay ha ku siiyo oo saabiriinta Allah kugu daro. Walaashay maanta waxaa ku dhacday, nacam, ilmihii laga qaatay waaweynaay hataa. Walaahi inkastoo dareenkayga kicina rasmaan, dareenkayga waxaa aad usii kiciyey cunuga maanta ee dhashay ee hataa cunugeeda ee arkin oo laga qaatay. Waxaa leeyahay walaasheedii, gacanta cadowga Allah kaaga soo bixiyo, Ilaahayna ilmahaaga oo wada dhan oo kaamil ah gacanta Allah kuu saaro, adi iyo inta gabdhood oo maanta iyo aabooyin oo dhibaatada iyo xanuunka maanta aad dareemaysa dabaayo kula dareemayo. Anagana xanuunkaaga waa kula dareemaynaa, waana kuu soo duceynaynaa. Meel walba adduunyada ka joogto iyo inta Soomaali ee dhibaateynsantana waa u duceynaynaa. Maantana waxaa garabkayga fadhiso walaashay Nasro Joy. Nasro, soo dhawow.
Waan dhowahaa baa Jawaahir, waa mahadsan tahay, waa idin salaamay.
Saarasa wax walba ka weyn aa ka fadli badan iimaanka ee qabto ah, haddana wax walbana ka fadli badan biidni Illaahi kariim. Iimaankii toddobadaada caruur aa ugu samirtay oo kii calooshaada hadda kasoo baxayn haddana lagaa qaato, Faadumo, iimaankaaseyta dartiisa oo Rabbigaa u samirto oo mar walba alxamdulilah tiraahid, Ilaahay jisadeeda ha ku siiyo. Walaasheena, meel walbaa joogna, annagana waa kuusoo duceynaynaa. Cod dheer iyo cod gaabanna Faadumo waxaa ku leenahay, abaayo, insha Allah waa guuleysan doontaa. Samirkii Nebi Ayuubna Allah ku siiyo. Adduunyada saa ugu samirtana insha Allah Ilaahayna jannadana ha kugu bishaareeya. Adduunyada ilmahaaga iyo owlaadaada oo dhammaan oo kaamil ahna Allah kuu keeno. Walaasheeda qaaliya Nasro, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan leeyahay aniga duco, intii bili-aadan loo duceeyo waa u duceyneynaa hadduu Alla idmo.
Insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa akhbaartan akhbaar ka farxad badan inay noo soo yeerto, insha Allah.
Wallaahi waxaa la farxay, waxay tiri video soo tubta intayna dhalin, ay tiri alxamdulilaahi waa nastay, meeshii dhibaatada igu hayso waan kasoo guuro. Wallahi waan farxay, maasha Allah tabaarkan. Barnaamijkan maasha Allah waa ula soco jiray. Waan kasoo guuray tiri, alxamdulilah, waa inu duceeyey, Ilaahayna baayad ha u aqbalo. Qofka muuminka adduunyada waa lagu itixaamaa.
Si fiican.
Hadday noqoto cudur, hadday noqoto owlaad, hadday wax walba maal ha noqoto, waa lagugu itixaamaa qofka markuu muumin yahay. Taasan Ilaahay samirkeedu fiirinaaya. Ilaahay wuxuu siiyey qalbi weyn oo waasace, Allah kuu siyaadiyo. Culimada Soomaaliyeed meel
Waan dhowahaa baa Jawaahir, waa mahadsan tahay, waa idin salaamay asxaabta Jawaahir Official. Maanta wax kale uma aanan soo fariisan, waa dareemi kartiin, hooyaan nahay. Waxaan ka xumaanay hooyada ilmaheeda oo iyadoo isbitaalka ku jirta laga qaatay.
Cunugeeda yar.
Cunugeeda yarka ah. Taasaana soo xanuunjiday oo caawa naga soo hadashiinaysa. Waxaan leenahay Ilaahay ha uga soo qaado.
Aamiin ya Allah.
Ilaahay oolaadeediioo kaamileh ha uga soo qaado. Waan dareemaynaa hooyo waxay dareemayso, xanuunka ay leeyihiin ilmahaaga oo lagaa qaatay.
Faadimo xanuunka caawahaya kalageeda ma haya, anaga dhan wuu nahaya, inkastoo la kale xanuun badan yahay.
Hooyoo dhan Hooyoo dhan.
Hooyoo dhan caawa way la ilmeynaysaa.
Si fiican.
Hooyoo dhan caawa, wallaahi alcadiim, Faadimo xanuunkeeda wallaahi kalagaaga baayo kuma haayo. Ducaanu kula garab taagannahay, waxaanu kula garab taagannahay insha Allah wax walbo waanu kula garab taaganaa baayo, waanu kuusoo duceynaynaa, waana kuu duceynaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed meel walboo joogtana waxaa ugu baaqaa Faadimo in la garab istaago, loo garab istaago duco. Maanta Faadimo lacag ma idinka rabto. Faadimo waxay u baahan tahay keliya waa duco iyo dhiirigelin, in loo duceeyo, ina garabkeeda la istaago oo walaalnimadeed maanta weynaanta walaalka maxaa waaye maanta adduunyada lagu yahay inuu ku dhiirigeliyo.
inta Markuu u baahan tahay inuu kusoo garab istaago.
inuu kusoo Garab istaago. Maanta Faadimo waxay u baahan tahay, hadday noqoto culimo, hadday noqoto dowlad, maanta dadkay u baahan tahay Faadimo waa Soomaali. oo Qofka markuu muumin yahay taasan Ilaahay samirkeedu fiirinaaya.
Soomaali Nabi Maxamed.
Ilaahay wuxuu siiyey qalbi weyn oo waasace, Allah kuu siyaadiyo. Culimada Soomaaliyeed meel walbay joogaan abaayadaas inay u duceeyaan, masaajidada loogu duceeyo. Annagana abaayo balan waan kuu sameynaa, Ilaahayna kuu baryeynaa inuu Ilaahay wax walbo oo arrintaada ah oo bubujilah annaga waa kuu qabanaynaa oo duca ah, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraaho.
Waxaan kugu caawin karnaa annaga duco.
Waa duco, wax kale ma kugu caabi karno. Ducadana wax kabeyn, Nasro, ma jirto isku caabiyo.
Ma jirto.
Maanta baay waxay nooga baahan tahay mal ilaa duco.
Haddaa maanta laba rakac markaad dukatid, Ilaahay gacmaha u taagtid, Ilaahay qofka aa ogeen aa ku ogeen aad u ducaysid, ducada waa aqbal, sooma? Marka bini aadankana Ilaahay qofboo ducada ka aqbalaa. Ilaahay hanagu daro kuwa ducadooda la aqbalay.
Aamiin.
Baayan waxaa ku leenahay qalbigaaga Allah kuu adkeeyo, waayo wax todoba caruur waaweyn oo soconaysa oo maanta isdhihi karta hataa ka isweheshinaya, hataa ilmaheeda waa la kala faraaqiyey, mogtahay? Halba meelaa la geeyey. Haddana waxaa kaa dira cunugii caawa raase kaas hooyadiis wuu yaqaana raase cunugii maanta wallaahi waxaa la xanuunsaday oo maanta la qiirooday, maantana wallahi waa oynay, waxaa la qiirooday mataqaanaa cunuga yar hadda ee dhashtay oo la qaadanayo. Marka baayacada gacanta cadowga ay Ilaahay kaaga soo bixiyo adiga inta gabdhood Soomaaliya, aaba Soomaali maanta ooynaayo, Ilaahay uudkiina gacanta ha idiin soo saara biidni Illahi karim. Ilaahayga idiin siiyey oo maantana gacantiisa ku jira, insha Allah. Ubadkaagana may dhimana, way joogaan, alxamdulilah baa waana helaysaa biidni Illahi karim, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.